Safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacayse, ayaa ka hadlay aqoonsiga Somaliland ee ka heshay dalka Israa'iil oo noqday dalkii ugu horreeyey caalamka ee aqoonsada Somaliland. Safiirka ayaa si weyn ugu ammaanay madaxweynaha Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, tallaabada diblomaasiyadeed ee u qaaday, taasoo uu ku keenay muddo sanad gudihii ah aqoonsigii Somaliland ay raadinaysay muddada 35-ka sannadooda. Xafiiska Somaliland ee dalka Sweden iyo safiirka ayaa soo bandhigay waxqabadkii diblomaasiyadeed ee xukuumadda madaxweyne Ciro ee sanadkii lasoo dhaafay ay ka qabatay dalka Sweden. Warbixin dheer oo safaaraddu ay kaga hadashay tallaabooyinkii diblomaasiyadeed iyo guulihii ay ka gaadheen dalka Sweden ayaa u qornaa sidan: Intii lagu jiray sanadkii 2025-ka ee ay jirtay xukuumadda cusub ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xafiiska wakiilka Somaliland ee Sweden waxa uu gaadhay horumar muuqda oo la taaban karo, gaar ahaan dhinacyada koruqaadista joogitaanka siyaasadeed ee Somaliland, xoojinta xidhiidhka labageesoodka ee Somaliland iyo Sweden, ballaadhinta ka qaybgalka siyaasadeed ee heer Yurub, ka qayb qaadashada horumarinta siyaasadda arrimaha dibadda ee qaranka, adkaynta midnimada jahliyadda iyo bixinta adeegyo qunsuliyadeed oo lagama maarmaan ahaa, iyadoo loo marayo ka qaybgalka baarlamaan oo joogto ah, dadaalo diblomaasiyadeed oo heer sare ah, barnaamijyo si nidaamsan loo qorsheeyey oo lagu xoojinayo wadajirka bulshada iyo adeegyo qunsuliyadeed oo hufan. Xafiisku waxa uu si muuqata u xoojiyey sumcadda Somaliland ee ah dal xasiloona oo dimuqraadi ah, islamarkaana lagu kalsoonaan karo. Warbixintan waxa ay si faahfaahsan usoo bandhigaysaa howlihii iyo guulihii la gaadhay muddadii warbixinta. Warbixintan oo ahayd warbixin dheer oo safaaraddu ay kaga hadlaysay waxqabadkoodii sanadkii xukuumadda Doctor Cabdiraxmaan Ciro ay jirtay ayaa lagu sheegay inkastoo horumar la taaban karo la gaadhay, haddana xafiisku waxa uu ka shaqeeyey baahi qunsuliyadeed oo sii kordhaysa, hagitaan cad oo ku saabsan shuruudaha fiisaha elektroniga ee Soomaaliya ee Somali Visa oo saameeyey muwaadiniin safar ah, taasoo ay xafiiska ama safaaradda Somaliland ee dalkan Sweden ay si weyn uga howlgashay sidii ay dadka u caawin lahayd muwaadiniinta ah ama sidii loo hor istaagi lahaa in fiisaha la weydiiyo, taasoo safaaraddu ay guulo waaweyn ka gaadhay. Warbixintan ay soo diyaarisay safaaraddu ee ku saabsan waxqabadkii xukuumadda Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro muddadii sanadka ay jirtay ay ka qabatay dalka Sweden ayaa waxaa hordhac looga dhigay warbixinta oo qodobo loo sameeyey. Qodobka koobaadna waxa uu dhigayay sidan: Warbixintani waxa ay bixinaysaa dulmar dhammaystiran oo ku saabsan howlaha siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo kuwa la xidhiidha jahliyadda ee uu xafiiska Somaliland ee diblomaasiyadeed uu bixiyey ama uu fuliyey sanadkan dhammaaday ee 2025-ka. Waxay ka turjumaysaa waajibaadka xafiiska ee hirgelinta himilooyinka siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, xoojinta xidhiidhka labageesoodka ah, kobcinta midnimada qaran ee jahliyadda dibadda ku nool iyo hubinta bixinta adeegyo qunsuliyadeed oo hufan oo la isku hallayn karo. Qodobka labaad ee warbixinta ayaa dhigaya ayaa ka hadlaya booqashadii rasmiga ahayd ee wasiirada Sweden intii lagu jiray sanadkan 2025-ka. Warbixintan waxay ka hadashay booqasho rasmi ah wasiiro Somaliland ka tirsan ay ku yimaadeen dalkan Sweden, waxaana hogaaminayay wafdiga ka socday Somaliland oo ka mid ahaa wasiirka cadaaladda iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Booqashadan waxaa lagu hirgeliyey barnaamij si xeel dheer loo soo diyaariyey oo uu si buuxda isugu soo dibriday xafiiska Somaliland ee dalka Sweden. Wafdigu waxa uu ka qayb galay aqoon isweydaarsi socday 2 maalmood, kaasoo ay kaga soo qayb galeen hay-ado kala duwan oo Swedish ah, islamarkaana uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sweden. Sidoo kale kulan rasmi ah ayaa lala yeeshay madaxa qeybta gargaarka ee hay-adda Sweden u qaabilsan iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ah ee SIDA, madaxa Afrika iyo madaxa Soomaaliya iyo Somalilandba. Dhammaan kulamadu waxa ay ku qabsoomeen jawi isfaham, wadatashi iyo aragti ku salaysan mustaqbalka, taasoo keentay in safgarad ku saabsan qodobkii ajendaha.
Wasiiradii booqashada ku yimi ayaa si gaara u ammaanay doorka firfircoon ee xafiisku Somaliland ee dalkan Sweden uu ku leeyahay xoojinta iskaashiga hay-adaha Swedishka ah. Booqashadani waxay si weyn u xoojisay wadahadalka labageesoodka ah, islamarkaana waxay saldhig adag u noqotay iskaashi hay-adeed oo waara. Qodobka saddexaad ee warbixinta: ka qaybgalka siyaasadeed ee Sweden iyo heerka Yurub. Intii lagu jiray sanadkii 2025-ka, xafiiska Somaliland ee dalka Sweden waxa uu gaadhay horumar la taaban karo oo ku saabsan adkeynta taageerada siyaasadeed ee Somaliland ku haysato Sweden iyo guud ahaan fagaaraha siyaasadeed ee Yurub. Sideed kulan oo si xeeladaysan loo qorsheeyey ayaa lala yeeshay xubno ka tirsan baarlamaanka Sweden. Wadahadalladan joogtada ah waxa ay horseedeen natiijooyin muuqda oo ay ka mid yihiin laba su-aalood oo rasmi ah oo loo gudbiyey dowladda Sweden iyo xidhiidh toos ah oo lala yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden. Waxaa sii xoogaystay iskaashiga hay-adeed ee Somaliland iyo Sweden, iyadoo loo marayo kooxda saaxiibtinimada Somaliland ee baarlamaanka Sweden, kuwaasoo ka kooban 125 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Sweden, kuwaasoo loo yaqaano saaxiibada Somaliland, islamarkaana u dooda qadiyadda Somaliland, taasoo uu guddoomiye u yahay Mudane Magnus oo xildhibaana, halka Mudane Marcos oo xildhibaanana uu ka yahay guddoomiye ku-xigeen. Madashani waxa ay weli tahay aalad istaraatiiji ah oo muhiim u ah koruqaadista muuqaalka siyaasadeed ee Somaliland ee Sweden iyo weliba Midowga Yurub. Dood baarlamaan oo ku saabsan Somaliland ayaa loo qorsheeyey Janaayo ama bisha January ee sanadkan bilaabmaya ee 2026-ka. Guul istaraatiijiya ayaa sidoo kale laga gaadhay booqasho rasmi ah oo ay Somaliland ku yimaadeen ama ay ku tageen wafdi ka kooban afar xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Sweden iyo mas-uuliyiin fulineed oo ka socday saddex xisbi siyaasadeed. Wafdigu waxa uu si madax bannaan u qiimeeyey nidaamka dimuqraadiyadeed, xasiloonida siyaasadeed, xaaladda amni iyo weliba ka go'naanta Somaliland ee sinaanta jinsiga. Natiijooyinka qiimeynta waxa ay noqdeen tixraac lagu kalsoonaan karo oo caddayn ku salaysan, kuwaasoo kaabaya dadaalada socda ee ka qaybgalka baarlamaanka. Qodobka afraad ee warbixintan ee waxqabadkii xukuumadda Somaliland ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sanadkii ay jirtay ee laga qabtay dalka Sweden ayaa wuxuu ku qornaa sidan: Ka qaybgalka qorshaha qaranka ee siyaasadda arrimaha dibadda. Xafiisku waxa uu ka qayb galay aqoonsweydaarsi socday 3 maalmood oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Aqoonsweydaarsigu waxa uu ahaa mid qoto dheer, si wanaagsan loo habeeyey, islamarkaana si wax ku ool ah uga qayb qaatay falanqaynta istaraatiijiyadda, iswaafajinta hay-adaha iyo adkeynta wada shaqaynta siyaasadeed. Xafiisku waxa uu mahadnaqay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Mudane Maxamed, iyo guud ahaan hogaanka iyo shaqaalaha farsamada ee wasaaradda, isagoo mar kale xaqiijinaya sida ay uga go'an tahay taageeridda hirgelinta wax ku oolka ah ee istaraatiijiyadda cusub ee siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Adeegyada qunsuliyadda iyo bulshada wakiilada sharciyeed ee dukumentiga qaanuunka ah. Qodobkan ee soo socda shanaad ayaa lagaga hadlay dukumentiyada ama sharciyada iyo adeegyada ay xafiiska Somaliland u fudeydiyaan ama u fuliyaan muwaadiniinta reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Sweden. Qodobkanna waxa uu dhignaa sidan: Intii lagu jiray muddada warbixinta, qiyaastii 70 wakiil sharciyeed oo power attorney ayaa loo diyaariyey loona farsameeyey muwaadiniin Somaliland oo aan awoodeyn inay u safraan Somaliland. Dukumentiyadani waxa ay fududeeyeen soo saarista shahaadooyin sharci ah iyo dukumentiyo maamul oo la xaqiijiyey. Dukumentiyada ay samayso safaaradda Somaliland ee dalkan Sweden ayaa ah warqado wakiila ah oo dadka halkan jooga ay dadkooda oo wadankii ku nool Somaliland ay u dirsan karaan inuu wakiil uga yahay dhul ama hanti ama guri uu wadankii ku leeyahay. Warqadahan waa warqado sharci ah oo dowladda Somalilandna ay aqoonsan tahay, dowladda Swedenna ay aqoonsan tahay.
Howlahan waxaa si dhow loola fuliyey Mudane Maxamed iyo waaxda sharciga, kuwaasoo muujiyey xirfad sare, wada shaqayn wanaagsan iyo hoggaansanaan nidaamka iyo habraacyada la dejiyey. Adeegyada fiisayaasha ay Somaliland bixiso ayaa lagu sheegay warbixinta xaggeeda dambe. Intii lagu jiray sanadkan 2025-ka, xafiiska waxa uu soo saaray qiyaastii 80 fiise gelitaan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen fiisooyin dalxiis, fiisooyin rasmi ah iyo kuwa adeega, fiisooyin kale oo loogu talagalay ujeedooyin safar oo sharci ah. Dhammaan codsiyada fiisaha waxaa loo farsameeyey si waafaqsan xeerarka, habraacyada iyo nidaamyada maamul ee la dejiyey, iyadoo la hubinayay hufnaan, saxnaan iyo hoggaansanaan buuxda. Warbixintaa dheer ee aynu ku eegaynay waxqabadkii xafiiska Somaliland ee dalka Sweden ayaa kadib waxaa ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacayse, waxqabadka xukuumadda ee sanadka ay jirtay, isagoo sidoo kalena ka hadlay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dalka Sweden, isagoo hadalkiisiina sidan ku bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan leeyahay oon salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka koob yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed oo Cali Cabdi iyo dhammaan hay-adaha qaranka, baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha golaha guurtida, golaha wasiirada, dhammaan shacbi weynaha Somaliland. Si gaara waxaan u salaamayaa wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka iyo agaasimahaba. Maanta waxa aan jeclahay in aan khudbadayda iyo hadalkayga iyo soo jeedintayda ku bilaabo Allahu akbar, Allahu akbar. Wax badan ayaa aynu maxayday lahayn gool iyo meel aynu kusii jeedno. Muddo dheer bay nagu qaadatay. Muddadii dheereed ee inagu qaadatay, Ilaahay xamdigii waxa uu u fududeeyey oo ku guulaystay xukuumadda aan ka midka ahay maanta, ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad uu hogaamiyaha noogu yahay, nagu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu nagu hogaaminayo. Ilaahay mahadii weeyaan. Aniga oo ilaa iyo maalinta 20 jir ahaa Somaliland iyo waxqabadkeeda iyo inay mar dal u noqoto kusoo jiray, aniga oo usoo ahaa activist, aniga oo usoo ahaa wakiil, maanta inuu Ilaahay igu simay inaan qaran jira oo la aqoonsan yahay uu ahay ambassador on safiir u ahay, waxa weeya wax nimco ii gaara oo aan dhammaan shacbiga Somaliland leeyahay abshir dhaha, maanta dalkeeni dal buu noqday. Waxaynu maqlaynaa waxyaalo badan oo hareeraheenna ka dhacaya, laakiin waxaa iyaduna farxad weyn ini ah in aan arko bulshadeydii oo runtii markii aan daawanayey aan ilmada xejisan weeya, anoo nin weynaa markaan daawaday dhalinyartii dhalatay 91-ka, waqtigii aan qarannimadee dib ula soo noqonay, rag iyo dumar, markaan daawaday waa yeelkeenii u soo joogay waxyaalihii dhibta badnaa ee soo dhacay ee dalkan halgankii uu soo marayey iyo farxadda ka muuqatay. Waxaan ku farxay midnimada iyo sida ay uga go-an tahay shacbiga Somaliland ay u tuseen riyada aynu lahayn inaynu qaran noqono, inaana ahayn wax ku koobanun xukuumad iyo siyaasi, sida ay ku andacoon jireen dadka cadowga ah amba dadka aan Somaliland rabin, ee aynu tusnay maxay daad rogmanaya oo kale ay noqdeen, maxay haday ummaddii isku soo baxday iyo farxadday muujiyeen. Waxaan jeclahay halkan laftigeeda inaan uga hambalyeeyo oon idhaahdo waad mahadsan tihiin xukuumadda iyo shacbiga Israa'iil oo runtii gartay inay Somaliland tahay dal mudan in la aqoonsado, taas oo ah dariiqii ay mareen 1960-kii, 65 sano ka hor ay ahayd dowladda Israa'iil dowladdii ugu horreysay ee aqoonsata Somaliland. Walaalayaal, waxaa ku soo jira, tan waa bilow, waxaa ku soo jira wadamo fara badan oo ina aqoonsan doona. Aqoonsiguna isaguna hawshiisa wuu wataa iyo dhibteedisana way imanaysaa. Dhibta anoon uga baqanayn shacbigayga Somaliland, haddana waxaan arkayay dad ku hadlaya af aqoon-yahan, dad huwan shaar diimeed oo shacbiga intaa leeg iyo hawsha intaa leeg iyo farxadda intaa leeg ee ummaddaasi gashay iyo xukuumadda hiiskaga dambeeyey Somaliland Madaxweyneyaal ha noqdaan, guddoomiyayaal baarlamaan ha noqdaan, intaasoo dhan qorisku dhiibka ahayd ee maanta Ilaahay diblomaasiga waxaan leeyahay Somaliland way ducaysan tahay markuu inoo yimi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah intii uu hawshaa waday innaguna aynu ku mashquulsanayn qaar badan oo inaga midi waxyaala kale iyo xagguu joogaa shaqadii laydin hayay aad arkaysaan. Marka aad aragtaan dowladdiina oo maanta wax ku mashquulsan amba xidhiidhkii aad doonaysa aad ka weydaan, waxaad ogaataan tan imanka maanta aynu usoo wada baxnay ee naga wada farxisay iyo qaar kale oo fara badan in lagu jiro. Aniga laftigayga Sweden jooga ee ambasadoorka ah, shaqooyin kuwaa la mid ah oo aanan bulshada la wadaagin ayaa jira, oo runtii dalkan Sweden imanka sanadkii ugu dambeysay shaqooyin aada u fara badan baanu wadnay. Insha Allahna waxaanu rajaynaynaa imanka sanadkan marka uu bilowdo kolley maxaaday warfidiyaha Barkad Cabdilaahina la wadaaga Horn Cable TV in maxaaday wax badan oo ay Sweden noqoto wadamada kusoo biiraya aqoonsiga Somaliland ee maxaaday ka sugan adduunyada. Sweden iyadoo horena u ahayd 60kii dalalkii ka mid ahaa inay aqoonsadeen Somaliland, taariikhdaasna aan isla wada hayno. Waxaan idiin sheegayaa oo idinla wadaagayaa, Sweden waxaan ku leenahay saaxiibo aada u fara badan, xildhibaano aada u fara badan oon tiradooda jeclayn inaan halka ka sheego, ganacsatayaal, meediya, saxaafad, intuba aanu si toosa u wada xidhiidhinay. Shaqadoodiina way socotaa. Waxaa lagu jiraa waqtiyo fasaxi ah. Insha Allah 15-ka January wixii ka dambeysa ayaad iyagana jawaabahooga maqli doontaan. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, hambalyo, hambalyo. Waxaan xasuustaa oon doonayaa dadkayga inaan xasuusiyo, anu waxaan ahaa ardaydii wax ka baranaysay iyo markay dugsiga sare ka baxeen la yidhi Xamar taga. Walaaladay, saaxiibaday waxay ku aasan yihiin Jasiira. Waxaa laga dhisay halkan la yidhaahdo Turkish Soomaaliya la yidhaahdo. Taariikhda marka la duugayo, waxaan jecelahay nimanka Xamar jooga ee la Somaliland walaalaan nahay, waxyaalihii ugu dambeeyey marka taariikhaha laga tago waxa ay ku gumeeyeen oo ay dhibeen hooyada toddobada carruura wadata ee waddankeedii doonaysa inay tagto, ee lagu yidhi fiise qaado Soomaaliya ah, oo fiisihiina loo samaystay mukhallas, oo halka magaalooyin tuulooyinka lagu iibinayo, oo intay tagto maxay Imaaraadka amba ay timi Adhiis, halkaa dad xoogii iyo tigdhadooda kaga baaba'een. Kuwaasi maanay Soomaali ahayn? Waxaynu ognahay, qofka qurba jooggaaba oge, hooyada toddobada carruura leh inay ugu jirtay hagbed amba muddo 2 sano ah say lacagtaa waddankoodii ugu soo booqato. Waar miyadaan ogeyn dadkaasi mar aad leedahay waa iga mid bay ahayn inay yihiin dad Soomaaliya? Haddaan ku Somaliland ba ka bax, inay bini aadan Soomaali yihiin. Soomaalima haddaad ka baxday inay Muslim yihiin miyadaan ogeyn? Sidii ku faanayay. Marka maanta ilmada iyo xaaska waxa weeyaan Somaliland way ka kortay, diyaarna waa nahay. Intii horena aad baan uga diyaarsannahay, laakiin annagu haddii gacantan aad ku sidataan qoriga, anaguna 10 qoraanu sidanaa. Ummaddan khalqigii aad arkaysay oo ka midaysan Somaliland ayaa jirta. Markaa riyada iyo wixii aad ku soo cunteen ee aad ummaddan dembiga aad ka soo gasheen, oon filaya inuu muddo badan daba socon doono, ka istaakfurullaysta ayaa idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay, annagu waxaan nahay dad qab leh, dad aan dib u eegin wixii soo mara ee hore u socda. Horaan u socon doonaa qaabka annagu ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meelay joogaanbana waxaanu nahay wanaag iyo guul iyo qaran u soo kordhay, oo qofka Soomaaligii hadduu ixtiraamkiisa wato uu nabad lagula noolaan karo, uu dareemi karo inuu dad la dhaqan yahay, uu la diin yahay, uu la joogo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa oon hambalyo u dirayaa dhammaan saxaafadda Somaliland, oo runtii aan berkii hore odhan jiray war dalkiina usoo wada jeesta, laakiin waxa aad muujiseen unity, waxaad muujiseen inaad Somalilander tihiin, waxa aad muujiseen quwadeennii inaad u gudbiseen meel kasta oo anagu aanu la xidhiidhaynay. Waxa yaalay xogihii aad soo gudbiseen oo adduunyada maanta kursigaa lagu wada fadhiyaa, wixii ka dhacayay Somaliland, wixii ummaddu siday ahayd, wixii waayeel iyo dhalinyaro la wareysanayay iyo farxaddii dalkeena ku jirtay. Waxaad ii sheegeen adduunyadu maanta idinla og tahay inay adduunyadu ka garooday oo yidhahdeen dadka arrinkana siduu ahaa. Taana saxaafadda Somaliland aad baan uga mahadnaqayaa, oo ka mid yahay igala joogo Barkad Maxamed Cabdilaahi uu nagala joogo insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaanteen Somaliland guul insha Allah. Waana iska daba imanayaan, farxaddu way iska daba imanaysaa, waana sii soconaysaa. Waxaan ku gubaabinayaa qurba joogta Qurba joogta waxaan ku gubaabinayaa, waxaad ahaan jirteen hormoodka ummaddan, waxaad ahaan jirteen hormoodka Somaliland, waxaad tihiin kuwii Somaliland dhisay. Maanta waxaa loo baahan yahay unity, waxaa loo baahan yahay inaan isku soo wada baxno, waxaa loo baahan yahay inayn cid kasta oo inoo saaxiiba tusno in aynu ka fal celinayno wanaagga inoo galeen. Waxaa loo baahan yahay maanta inaynu albaabada iyo dowladaha aad laga yaabo in si xun xusheegu uu si kale wax ugu sheegay inaan albaabkooda garacno, qadiyadeena ka iibno. Annagana ka safiira ahaan, aniga oo ku hadlaya safiirada kale magacoodii iyo qof kasta oo Somaliland matala, waxaa naga go-an oonu u dhaaranay inaanu qarankayaga himiladiisa iyo hanka uu doonayo aanu gaadhsiino. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa hawsheennan sanadkan marka uu dhammaado wixii ganacsigii iyo baayacmishirkii iyo maalgashigii iyo nimcadii iyo dalkeenna aynu odhan jiray nimca fadhida, maantaynu nimcadeena la soo baxaynaa. Alxamdulilah, Dubayna Africa ayaynu noqonana haddaynu reer Somaliland nahay. Maanta mid aynu ahaano insha Allah. Aad baad mahadsantihin.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, safaaradda Somaliland ee magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.